Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaarta na daawanaysa ay kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada warkayga ugu waaweyn aan idiin hayno waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo oo tababar u soo xiray cutubyo ka tirsan ciidamada asluubta ee Soomaaliya. Guddiga ay xildhibaanada baarlamaanka aqalka sare u xil saareen xalinta khilaafka soo kala dhex galay golaha shacabka ayaa soo bandhigay warbixin ay ka soo saareen khilaafka siyaasadeed ee ka jira aqalka hoose ee baarlamaanka. Sihayaha guddoomiyaha baarlamaanka oo xildhibaanada dalka ka maqan ugu baaqay inay si deg deg ah u soo xaroodaan si ay u gudagalaan howlaha baarlamaanka horyaalla. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo baaq u diray xildhibaanada baarlamaanka dalka ee mooshinka ka wada guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Wasaaradda dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya oo Muqdisho ku qabatay dood cilmiyeed ku saabsan dastuurka iyo sidii bulshada loo fahansiin lahaa. Wararka dibadda aanu idiin haynana waxaa ka mid ah ugu yaraan 29 qof oo ku dhintay weerar ka dhacay magaalada Kaabul ee dalka Afghanistan. Iyo badi gabdhihii laga afduubtay dalka Nigeria oo dib u helay xorriyaddoodii. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warka ugu doorka roon. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa idinku soo food leh, hase yeeshee ku soo dhowaada qadaro adeega bulshada. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa tababar u soo xiray cutubyo ka tirsan ciidamada asluubta Soomaaliya, kuwaas oo muddo 9 bilood ah uu tababar uga socday magaalada Muqdisho. Warkan waxaa inoo faahfaahinayaa Sharma Arka Xuseen Maxamed.
Tababarkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ahna taliyaha guud ciidanka qalabka sida Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu maanta Muqdisho ugu soo xiray cutubyo ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed, kuwaas oo muddo 9 bilood ah tababar dhammaystiran ay ku qaateen magaalada Muqdisho. Ciidankan tababarka loo soo xiray ayaa la barayay gaadaka ciyaarka ciidanka, isticmaalka farsamada hubka fudud, farsamada howlgalka, ilaalinta xabsiyada iyo maxaabiista Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Sareeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji oo si wadajir ah ugu hadlay munaasabadani ayaa bogaadiyey ciidankan tababarka maanta Muqdisho madaxweynaha dalka ugu soo xiray. Sidoo kale waxa ay madaxweynaha warbixin kooban ka siiyeen marxaladaha ay soo mareen ciidankani.
Mudan madaxweyne, dhallinyarada halkan hortaada taagan waxay soo qaateen casharada soo socda: jirdhis iyo difaacu nafsiga, isticmaalka iyo farsamada hubka fudud, farsamada howlgallada iyo difaaca, ilaalinta xabsiyada iyo maxaabiista, la dhaqanka maxaabiista, toosinta iyo xirfadaha dhaqan celintooda, barbaarinta agoonta iyo carruurta danyarta ah, dishibliinka iyo xeerka ciidamada qalabka sida, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, xeerka amniga guud, ilaalinta xuquuqda aadanaha.
Tababarkan oo 9 bilood socday Run ahaantii waa fursad wanaagsan. Waxaan u hambalyaynayaa dhallinyaradii maanta qalanjibisay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna taliyaha guud ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ciidamada ku baraarujiyey in si daacadnimo howlkarnimo ay ku dheehan tahay ugu adeegaan qaranka. Wuxuuna sidoo kale hambalyo u diray tababarayaashii tababarka u soo dhameeyey ciidankani.
Waxaa ladiin dhaariyay maanta oo Ilaahay hortiisa aad ku marteen, annaguna aan markhaati ka nahay, inaad difaacaysaan dalkiinna, diintiinna iyo dadkiinna, shuruucda qaranka u yaallana aad ilaalinaysaan. Waa mas-uuliyad aad iyo aad u weyn, maxaa yeelay waxaad maanta ku dhaaratay inaad diyaar u tihiin inaad u dhimataan oo dhiiggiin u daadaysaan. Wax ka dambeeya oo ka dambeeya ma jiro. Qof ku hibaya naftiisa dalkiisa inuu ku bixiyo wax ka dambeeya ma laha. Waxaa loo baahan yahay marka inaan isu diyaarinno dalkan siduu nabad ku noqon lahaa oo aad madaxa ku qabsataan.
Madaxweyne Farmaajo oo hadalkiisa sii wato ayaa xusay in dowladda Soomaaliya ay dagaal kula jirto Al-Shabaab, islamarkaana dhowaan la qorsheynayo in kooxda Al-Shabaab laga itaal roonaado gebi ahaan.
Waxaa loo baahan yahay marka inaan isu diyaarinno dalkan siduu nabad ku noqon lahaa oo aad madaxa ku qabsataan. Idinka iyo annagoo idil iyo Shabaab dalkan ma wada joogayno, cid baa ku adkaanaysa. Waxaan aaminsanahay inaan ku adkaanayna annaga, maxaa yeele annagaa xaqa, annagaa ummadda matalna. Iyagu waa qowlaysato loo soo diray dalkan inay burburkiisa iyo dhibaatadiisa ka shaqeeyaan, iyagoo adeegsanaya dad ajnabi ah.
Sharmaaka Xuseen, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Sihayaha guddoomiyaha baarlamaanka ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa xildhibaanada baarlamaanka ee dalka ka maqan ugu baaqay inay si deg deg ah u soo xaadiraan si ay u gudagalaan howlaha baarlamaanka horyaalla. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya Cabdilaahi Maxamed Daacad.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka golaha shacabka dalka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa u yeeray xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, isagoo ugu baaqay inay soo xaadiraan, iyadoo dhowaan la qorsheynayo in baarlamaanka la horgeeyo mooshinka laga keenay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo xildhibaano badan ay mooshin ka keeneen. Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Soomaaliya, ayaa sheegay in xildhibaanada safarada dheerdheer ku maqan iyo kuwa kaleba looga baahan yahay inay si deg dega u yimaadaan gudaha dalka oo ay soo xaadiraan.
Waxaan rabaa inaan u sheego, maadaama howl muhiim ay noo taalo, fadhigii baarlamaankan uu furmay, arrin aan ku talagelinna ay dhexda naga soo gashay. Waxaan u yeerayaa xildhibaanada baarlamaanka ee maqan, meel fog iyo meel dhow, meel kasta ay joogaan, inay sida ugu dhaqsaha leh ay ku yimaadaan si ay u gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah, si ay u gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah. Qof kasta oo fasax lahaana waxaan ka qaaday fasaxii uu lahaa, aniga oo ah kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Waxaan rabaa sidii ugu dhaqsaha leh inay u yimaadeen xildhibaanada maqan. Waxaa kaloo si guud xildhibaanada ugu baaqayaa, xildhibaanku fikirku waa ku kala duwanaan karaa, laakiin in ay ilaaliyaan heybadda iyo karaamada golaha shacabka ay ilaaliyaan, shaqadoodana ay u gutaan sidii xeeroosaadka uu qabo iyo dastuurkaba, ayada oo aan laga eegaynin hebel aan jeclahay, hebel aan nacabahay, midna aan la dhehaynin, ay ilaaliyaan karaamada iyo sharafta golaha shacabka, ayagoo ka mas-uul ah, ka wakiil ah golaha shacabka, sharaftooda iyo karaamadooda inay ilaaliyaan, ayna u gutaan waajibaadkooda sidii dastuuriga ahaa. Mar labaad waxaan ku celinayaa xildhibaanada maqan sidii ugu dhaqsaha leh inay yimaadeen. Fasax qofkii lahaana fasaxii waa ka qaaday, si ay u gutaan waajibaadka dastuurka. Waana mahadsantiin.
Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacad, warbaahinta SBC, Magaalada Muqdisho.
Wararka naga soo gaadhaya magaalo xeebeedka degmada Saylac ee gobolka Salal ayaa waxay sheegayaan in habeenkii xalayta ahayd ay dulheehaabayeen diyaaradaha helikobtarka, kuwaasi oo aan haybtooda la garanayn. Dadka deegaankaasi ayaa waxaa soo wajahday cabsi iyo argagax. Haddaba qaar ka mida dadweynaha degmada Saylac ee ku nool gobolkaasi Salal ayaa ka hadlaya diyaaradahan helikobtarka.
Halkaasay ka yimaadeen, saacadiin siigay ka kiciyeen, dee inay fadhiisteen annaga waa meel naga fog. Halkaasay mareen, cabaar bay xaggaa ku maqnaayeen bariga. Waxay tegeen maxay ahayd inay meesha la yidhaaho ina diini. Haddana way soo noqdeen afartii oo beerka dhulka ku haya. Beerkayba dee sidan dhulka noogu saareenoo way socdeenoo halkaasoo wax kuudhi nagama baydhaan, jiingadahayba saqafka ku qaadayaan ba akhirtu siday u socdaan.
Ay.
Marka hadda diyaaradahan waxay doonayaan annagu garan mayno, waana diyaaradaha madmadoo dirayska xidhan, annagu garan mayno meel ay ka yimaadiin.
Sax.
Markaasha waxa weeyaan imise jeer bay soo noqonayaan, 5 jeer 6 jeer bay soo noqonayaan. Kolun sidaa uma socdaan, haddana ma soo noqonayaane, way soo soconayaan, way soo noqonayaan, way soconayaan, way soo noqonayaan. Dee malaa caana diiq weeyaan, garan mayna waxay yihiin. Dee waxay yihiin waxa la weydiinay dadka soo diraya.
Diyaaradahan magaalada aad bay u wereeriyeen.
Ah. Ay.
Xamastii iyo dumarkii way ka fadhihi kari waayeen.
Mm.
Magaaladu qaxitaan bayba in yar u jirtaa.
Ay.
Tiradoodu waa 6.
Ay.
Gasiiradda Sacadiin la yidhaahdo 5 jeer bay fadhiisteen.
Ay.
Magaaladana 6 jeer bay soo mareen.
Ay.
Dee Ilaahay mayna ciddii wax nooga qaban lahayd dee ma garanaynaba.
Mm.
Haye,
Ma soo magaalada soo dul mareen?
magaaladay soo dul mareen oo biraha Telesomtu ay leedahay hoostay ka xigeenoo masaajidkay baa ka goyn gaadheen, ka warkiisaa goyn gaadheen.
Ay.
Markaa magaaladu ma laday, way ladi weyday oo way fadhiisan weyday.
Ay.
Waa kaa dee habeen iyo maalin sidaan bay duljoogo noo yihiin.
Maxaad kaloo maqlayseen?
Dee waxaan maqlaynay qori dhacaya markay leexiyeen sidaa loo yacda ay u baxeen.
Dhinaca kale, xidhiidho kala duwan oon la samaynay mas-uuliyiinta dowladda ee gobolka Salal iyo ka degmada ee Saylac ayaa gebi ahaanba ka gaabsaday inay arrimahaasi ka hadlaan. Weli ilaa iminka xukuumadda Somaliland ma jirto wax war ah oo ay ka soo saartay haase helikobtarka ee dul heehaabayay degmada Saylac. Axmed Derya Cirtire, warbaahinta SBC.
Golaha abwaanada Soomaaliyeed ayaa ka hadlay mooshinka laga keenay guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheenna Cabdirashiid Sandheere.
Kulankan ay maanta isugu yimaadeen qaar ka mid ah golaha abwaanada Soomaaliyeed ayaa waxa ay kaga hadleen xaaladda siyaasadeed ee ka jirtay beryihii dambe ee isqaqabsiga muranka siyaasadeed dhalisay ee dowladda dhexdeeda ka jiray. Arrinta mooshinka ayay walaac badan ka muujiyeen golaha abwaanada Soomaaliyeed, waxayna intooda badan soo hadal qaadeen xalka iyo wuxuu noqon doono. Abwaan Xirsidhuux Maxamed Wehliye oo ah guddoomiye ku-xigeenka golaha abwaanada Soomaaliyeed ayaa ugu horreyn bayaan ay ka soo saareen golaha abwaanada Soomaaliyeed saxaafadda u akhri.
Maadaama aan nahay ummad islaam ah, in loo noqdo Allaah, duco iyo istikfaarna la badiyo, Alla dembidhaaf la weyddiisto, lana baryo si ay nooga haraan colka, abaarta iyo khilaafaadka nadaashaday. Labo, in khilaafka siyaasadeed ee ka dhex bilowday dowladda dhexdeeda, gaar ahaan hay-adaha sharci dejinta iyo fulinta, lagu xalliyo si sharcigu qabo, lana joojiyo doodaha iyo dacaayadaha wax sii kala fogayn kara.
Ugu dambeyn waa kuwan qaar ka mid ah golaha abwaanada Soomaaliyeed oo dareenkooda cabiraya mooshinka ku aadan Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo xaaladda guud ee dalka.
Wax alla wixii markaas nagu habboon oo markaas wanaag noola muuqdana waanu tilmaannaa, wixii qalad noola muuqdana waanu fartaannu ku fiiqnaa, waxaan idhaahnaa waxaanay qalad weeye, hala daayo. Bal haddaba anigu aan ka idhaahdo erayadatan soo socda. Ummadi dhaqan gaara iyo diinteeday ku dhaadatay iyo dhawaaq laysku afkartiyo dhulbay wada yeelataa. Waxay qarannimo dhuntaa kolkay iska dhaadhacshaan colaadaan dhammaad lahayn dhexdooda dagaalamaan, dhur iyo dhaqan baabashaan, dhibaatana kama baxaan.
Waxaan waafaqsannahay oo aan ku raacsannahay sidaa uu sheegay Xirsi Dhuux ayaan ku waafaqsannahay. Wax kale oo ziyaado ah oo anigu hadda halkan aan ka sheegayaana ma jirto. Wixii aan waafaqsanaa Halkaasaa laga sheegay. Wabilaahi towfiiq.
Maalin walba dhiig ku shubmaayo. War miyaydin arkayn kitaabkaydin marteen iyo mawlihiinna ka yaabo magaceennii mar un soo celiy. Intaan baanan ugu odhanayay intaa wallaahi waan qiiraysnahay, aad baan u qiiraysnahay. Yacni maalin walba waxaan la deris noqonnay niyad jab.
Cabdirashiid Sandheere, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.
Shir looga hadlayo horumarinta dhaqaalaha ayaa lagu soo gebagabeeyey dalka Jabuuti, iyadoona ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waryaheena Yuusuf Cabdishire ayaa faahfaahinaya qodobkaasi.
Shirkan oo lagu qabtay guriga ummadda ee caasimadda dalka Jabuuti ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed. Kulankan waxaa ku sugnaa madax ka socotay ururka ay ku midaysan yihiin wadamada laysku yidhaahdo Pacific Ocean Group, wasiiro matalaya wasaaradaha maaliyadda ee wadamada Geeska Afrika iyo kuwo ka socday wasaaradaha qorsheynta. Soomaaliya waxaa u matalayay madax ka socotay wasaaradda qorsheynta iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka, kuwaas oo ku sugnaa muddadii uu socday shirkan labada cisho ka socday Jabuuti. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Midowda Yurub Cali Siciid Fiqi ayaa warbaahinta uga warbixiyey qorshaha shirkan, wuxuuna sheegay in muhiimadda lagu saarayey sidii Midowda Yurub uu dhaqaalo u siin lahaa wadamadan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta kulanka kan wuxuu yahay kulanka oo maaragtay wadamada East Africa oo ka mid ah maaragtay ku bahoobay ACP da, ACP oo ah African, Caribbean and Pacific, oo xaruntooda ay tahay Midowga Yurub ee magaalada Belgium, ayaa meeshan waxay isaga yimaadeen inay ka hadlaan mataqaanaa ee arrimaha horumarinta dhaqaalaha. Marka wadamada waxaa halkan lagu casuumay dowladda ee Jabuuti. Labadii beri lasoo dhaafay waxaa shirka uu maaragtay ka socday halkaa. Waxa ay isugu yimaadeen senior officialska oo wadamada, iyagoo ka dooday runtii xiriirka ACP da iyo European Unionka ka dhexeeya iyo habka ay taageerada mataqaana dhaqaale ay maaragtay dowladaha Yurub, European Unionka ay siiyaan maaragtay wadamadan Afrikaanka. Sidaas darteed waxaa kaloo laga dooday wada shaqeynta iyo isku soo dhawaanshaha wadamada mataqaana ACP da, si mowqif oo maaragtay cusub oo loogu qaato arrinta ka dhici doonta ACP da 2020 kadib. 2020 kadib waxaa bilaaban doono xiriir gooni ah oo European Unionka ay la yeelan doonaan Afrikaanka iyo dowladaha la yidhaahdo ACP da.
Waa markii ugu horreysay ee si rasmiya Soomaaliya uga qayb gasho shirkan, hase ahaatee waxay ka mid ahayd wadamadii aasaasay ururkan Pacific Ocean Group. Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka SBC.
Guddiga doorashada ee Puntland ayaa magaalada Gaalkacyo ku qabtay kulan ku saabsanaa wacyigelinta iyo fahansiinta bulshada ee nidaamka xisbiyada badan. Abaadir Cabdiqaadir Cilmi oo Gaalkacyo ka soo warrama ayaa warkan noo faahfaahinaya.
Shirkan ay guddiga doorashooyinka Puntland ku qabteen Hotel Aljaziira ee magaalada Gaalkacyo waxa uu ahaa mid isugu jira wacyigelinta bulshada iyo fahansiinta nidaamka axsaabta badan, waxaana ka soo qayb galay maamulka gobolka Mudug, siyaasiyiin, nabadoonno, haween, dhallinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Maxamuud Jaamac Xirsi oo ugu horeyn daafuray shirka ayaa xusay in loo baahan yahay in dadka si weyn loo fahansiiyo nidaamka axsaabta badan oo uu sheegay inuu yahay mid shacabka faa'iido gooniya u leh.
Maanta waad ogtihiin xisbi ama doorasho qof iyo cod ah siday uga hergeli doonta Soomaaliya ama de meeshaan ku noolnahay. Waxaa ogtihiin waddamada hadda hormaray Africa kuwa ugu horreeya waxaa la oran karaa South Africa iyo Kenya iyo waddamadaas oo kale. Marka doorashooyinku ay ka dhacayaanna dhibaatada iyo caqabadaha ay la kulmayaan, marka dad aan weli bislaan sidii doorasho loo gaarsiin lahaa unbay maanta ay gogol xaar u tahay.
Intaasi kadibna waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay nidaamka axsaabta badan ee Puntland Cabdulaahi Cali Nuur oo ah xubin ka tirsan guddiga doorashooyinka Puntland, siyaasi Caasha Geelle Diiriye iyo Farxiyo Xuseen oo ka tirsan ururada bulshada rayidka ee Puntland.
Haddii aynu hadda nidhaahno reer walbaaba magacii doona ha loo bixiyey ee ha furto isagu urur oo xisbi ha yeesho, wuu fasaadayaa, mana ku heshiinayo. Marka horta waxyaalaha mamnuuca ka ah bay ka mid tahay in firqad diineed iyo reer labadaba in lagu furto urur oo siyaasad lagu galo.
Kolley waxaa jira iska shakiyadaas badan baa jira. Haddii bahashu ay ahaan lahayd transparent ahaan lahayd oo aan shaki jirinoo, sababta sanad walba idinka maaha dembiga inaan idin saarno, laakiin ilaa laga soo bilaabo ee dowladda Puntland ilaa maanta sababta waxaa dib loogu dhigdhigahayo iyo sababta dadkii usoo bixi layihiin, shakiyadaas badan oo jira waxaa keenaya waxaa weeye maxaa loo bilaabaa sanadka ugu dambeeya.
Guddiga runtii kumeelgaarka asay sheegeen, shaqadooda waxa weeye in urur siyaasadeedyada ay diiwaan geliyaan, inay kala saaraan yaa urur siyaasadeed ah, golayaasha deegaanka lagu tartamo, saddex xisbi ay soo saaraan. Shaqadooda loo idmay waa saddexdaas.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland ee TPEC, Cabdiraxmaan Diiriye Samatar Shuuqe, oo isna dhinaciisa jeediyey khudbad uu dadka ku fahansiinayay nidaamka axsaabta badan ugana waramayey wixii u qabsoomay tan iyo markii guddoomiyaha loo doortay, ayaa shacabka kula dardaarmay inay qaataan doorkooda.
Sanadka ama labada sano u dambaysa baa Puntland waxaa ku yimaada ururo iyo doorashooyin laga hadlayo, iyo dadku waa shakiyaan, waxay dhahaan war ma kordhin baa meesha laga rabaa mise wuxuu jiraan, aad baa la isu weydiiyaa. Laakiin waxaa la carabka aada ugu adkeynaya waxa kordhinta la yidhaahdo anagu malihin, meelna nagama soo gasho, mana u idmin. Waxa kan dowlad hoose iyo ururo inay yimaadaan saddex xisbi qaran keliya baan ugu noqonayaa hadalkayga, inay soo baxdo keliya aanu u idmanahay. Intaas marka ay timaadana anagu jiritaanka iyaguba intaasu ku dhanyahay, waxaanu ka mid noqonaynaa shacabka reer Puntland. Ciddii kale oo la keenayo dee waxay u taallaa markaa ciddii meesha joogta. Doorkaas waxaanu soo jeedinaynaa inaad ka qayb qaadataan hawsha intii mar walba idinkaga soo aada, cid walba iyo booska ay ku leedahay.
Abaadir Cabdulqaadir Cilmi, telefishinka caalamiga ee SBC, Gaalkacyo.
Wasiirkii hore ee amniga Puntland Khaliif Ciise Mudan ayaa ku dhawaaqay inuu u taagan yahay qabashada xilka ugu sarreeya ee Puntland, doorashada la filaya inay ka dhacdo sanadka 2019-ka. Warkan waxaa magaalada Nairobi nooga soo dirtay Maymuun Cabdirasaaq Khaliif.
Wasiirkii hore ee amniga Puntland Khaliif Ciise Mudan oo ku sugan magaalada Nairobi ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Puntland sanada 2019-ka. Waxa uu sheegay haddii uu ku guuleysto inuu wax badan ka qaban doono ammaanka, dhaqaalaha, siyaasadda, arrimaha bulshada iyo maamul wanaagga lagu hago dowladda. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu shaqooyin u abuurayo dhalinyarada si ay uga mid noqdaan laamaha dowladda. Waxa uu hadalkiisa ku daray inuu soo celin doono dhulka ka maqan Puntland, isagoo sheegay inuu la iman doono nidaam ka duwan kuwii horey loogu soo shaqeeyey.
Waxaan maanta halkan kaga dhawaaqayaa inaan ahay musharax u taagan madaxweynaha Puntland 2019. Waxaana rabaa inaan wax ka qabto kow amniga oo muhiima, lagana saaro khawaarijtan ku jirta buraha bariga. Waxaan rabaa inaan wax ka qabto dhaqaalaha, waxaan rabaa inaan wax ka qabto siyaasadda, waxaan rabaa inaan wax ka qabto arrimaha bulshada, waxaan wax rabaa inaan wax ka hagaajiyo maamul wanaagga dowladda lagu hagaayo. Waxaan kaleeto oo halkan ka ballan qaadaya in Puntland aasaaskeedii sohodimihii loo sameeyey haddii Ilaahay ugu guuleeyo inaan soo celinayo oo ku soo celinayo sidoodii hore ahaayeen. Waxaan ku dadaalayaa dhallinyaradan waxbaratay oo jaamacadaha iyo dugsiyada sare ka baxdo in shaqo loo abuuro, ay ka mid noqdaan dowladda laamaheeda iyo meelihii kaleeto oo looga heli karo shaqo. Waxaan ku dadaalayaa inaan u sameeyo nidaam ka duwan nidaamyada hadda lagu shaqeeyo dhaqaalaha iyo maamulka labadaba. Waxaan sidaas darteed ka codsanayaa dhammaan reer Puntland inay igu taageeraan. Waxaan ka codsanayaa xildhibaanada kuwa ku jira hadda hadday soo noqdaan iyo kuwa cusub oo iman doonaba inay ii codeeyaan oo ii doortaan inaan noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland.
Maymuun Cabdirasaaq Khaliif, SBC, Nairobi.
The training will enhance the capabilities of SNA and police to have the same understanding of AU and the UN standard operations procedures, which in long term, if not short term, will give the destiny of your country.
Wuxuu leeyahay trainingkan lagu baranayo qaabka miinooyinka loo baaro ama lagu ogaado meelaha ay ku jiraan, oo ay iska kaashanayaan AMISOM iyo hay-adda Qaramada Midoobay iyo UNMAS. Waxay markaasi ay waxtar u noqon doontaa inay noqdaan booliska Soomaaliyeed kuwa ku guuleysta.
Ciidamo ka tirsan ciidamada booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta magaalada Jowhar loogu furay tababar miino baaris ah, waxaana ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ugu horeeya wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle, taliyaha ciidamada booliska degmada Jowhar, taliya Canjeexa iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Mayre Makaraan ayaa soo dhaweeyay tababarkan miino baarista ah ee loo furay ciidamada booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Waxaan soo dhaweynayaa UNSOM UNMAS tababarka ay u furayso saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
We are welcoming AMISOM and UNMAS for opening a workshop.
Iyo saraakiisha AMISOM military and police, haddii booliiska ahaan lahayd iyo haddii military ahaan lahayd.
Officers of AMISOM Police and military.
Waxaan leenahay soo dhawaada, waana qaadan doonaa khibradiina.
We are saying you welcome and we take your advice.
Waxaan kaloo aada iyo aad maaragtay usoo dhaweyneynaa tiimka tababarayo ama maaragtay tababarka qalabka meeshaan yaala iyo waxyaabaha qarxo meesha ka muuqdo la rabo inay maaragtay ciidamada Soomaaliya si ay u fahmaan ama ay u bartaan looga faa'iideyhayo. Waa arrin aada iyo aad aan usoo dhaweyneyna, waxyaabaha ku badan waddankeena oo cadowga ay adeegsadaan waaye. Marka waa arrin aada iyo aada usoo dhaweyneyna.
Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdulqaadir Aadan Jaale ayaa isna soo dhaweeyay tababarkan, waxaana uu sheegay in ciidamada booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle ay ka faa'iideysan doonaan tababarkani.
Waxaan u mahadcelinayaa marka ugu horeyso UNMAS, hay-adda UNMAS ee naga caawinayso tababarkan aadka muhiimka u ah.
I'm first thanking UNMAS for helping the training of mitigation of IEDs.
Waxay inoo tahay fursad qaali ah.
It is a great privilege for us.
Waxaa idin hor fadhiya booliskii ugu horeeyay ee ama saraakiishii ugu horeeyay booliska Hirshabelle ee ka soo baxo.
What's in front of you is the first of the participants of this training, Somali Police.
Tababarkan bilowga ah waxaan rajaynayaa inaan ka faa'iidaysan doono.
This beginning of training, we hope we will benefit.
Waxaan u baahannahay tababaro kala duwan.
We need a different workshop.
Kan laakiin waa midka ugu horeeya ama bilowga ah.
But this is the first or the beginning training.
Waxaan rajaynayaa inaan maaragtay si guul ugu soo bixi doono.
Xaawaladan Daawud Nuur, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Jowhar.
Bulshada ku nool magaalada Berbera ayaa cabasho xoogan ka muujiyey sicir bararka doolarka oo marba mar ka dambeysa qiimihiisu kor u sii kacayo. Warkan waxaa noo soo diray waryaheena Sacad Taiwan.
Bulshaweynta ku dhaqa xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera ayaa maanta sida fiinta uga qayliyey sixir bararka iyo kor u kaca doolarka ee maalinba maalinta ka dambaysa cirka isku sii shareeraya. Telefishinka caalamiga ee SBC oo amuurtani uu kurgalay ayaa dadweynuhu waxa ay u sheegeen in lacagtii doolarka ahayd ee lagu qaadan jiray moobeelka, islamarkaana ay mamnuucday dowladda Somaliland, aanay haba yaraatay waxba ka tarin qiimaha hoos u dhaca doolarka.
Ka hadlaya sixir bararka iyo sababaha keenay doolarku cirka gaadho. Kow waxaa ka ah dowladda oo samayn weyday rate ama qiimo go'an oo doolarka la joojiyo. Talabaadna waxaa shirkadaha Telesom iyo Somtel oo iyaguna kaashuna urursanaya, dadkiina doolarkii ka qaadanaya, haddana kaashkii usii daynaya kaash caadiya oo kaashii dowladdu ay soo saartayna ku urursanaysa khasnadooda. Taasina way ka qayb qaadataa. Marka waxaa leeyahay dowladdu haddaan awood aanay u lahayn dadkaa ku tirada annagu ma xakamayn karayno.
Laakiin waa in xukunkaa la fuliyaa, la qaataa. Waxa weeye dadka waa inaan waxba lagu sarrifin moobilka gudihiisa oo sarriflayaasha loo daayo. Marka waxa weeye waa in sarriflayaasha lacagta baananka, waa in lacagta baanka la dhigto oo lacagta Somaliland la aamino.
Kelmado kooban ka odhanaya xagga sixir bararka. Runtii in badan laynagu soo noqnoqday, iminkana u muuqda in loo taagi waayey macnaha arrinka fariisigiisii. Lamber 1, horta waxaan Macnaha fikir ahaan ama ku darsanaya ama aan macnaha sheegayaa in sixir bararkan baahsan ee runtii nagu soo noqnoqonayaa macnaha uu yahay mid aan ka imanaynin qaybahan lagu tuunsan yahay ee la leeyahay hala sameeyo, sida imanka lacagtan saadka iyo dahabka iyo saadka la xayiray. Wax allo wax ay horta sixir barashka ku leeyihiin lambar kow horta ma jiraan, waa idin sheegayaa.
Run ahaantii saadda waa tii la joojiyey, hadday dhib lahayd iyo hadday dheef lahaydba iyada waa la joojiyey. Wax se isbeddelay oo sarrifkii iska beddelay ma jiraan. Waxaan markaa leeyahay dawladdu waa inay la timaaddo istaraatiijiyado cusub oo wax lagaga qabanayo ganacsatada. Saadda ilaa wax lagu kabo oo arrimaha ganacsatada istaraatiijiyadaheeda wax lagaga kabo, waxba isma beddelayaan.
Baasho Suudi Rooble, waxaana joogaa gobolka Saaxil. Xukuumaddu wixii ay soo jidaysay wuxuu noqday wax xagga danyarta ku janjeedha, mar kastana saasay u eg tahay. Halkaa waxaa shubkii beriis hayaad iibsanaysay dollar doonaa lagu odhanaya, intii uu ku labanlaabmo waxaa yeeshaan halkeedii iskaga soo celiya.
Waxaan leeyahay xukuumadda geelu darartii kumuu dararine waabuu kaga daray. Halkiibay wax marayaan, weli wax soo degeen ma hayno. Sixir bararkii waa sidiisii. Xukuumadda waxaan leeyahay arrinkaa hoos soo eegto, ganacsatada waxaa ka qabata arrinkaa.
Laakiin dowladdu inay sida kale u xakamaysaa bay ahayd. Waxaa iminka haddana soo kordhay sicir bararku baa cirka sii qabtay un. Waxaa kaloo jirta in sarifkii ku jiray moobilka inay dadku qaadanba waayay, diidaanba, ay yidhaahdaan anagu lacag kaashaanu doonayna.
Arrintu si kastaba ha ahaatee, amuurtan ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli dowladda Somaliland ay sheegtay haba yaraatee lacagta doolarka ee lagu qaadan jiray moobilka in aan la isu diri karin wixii ka yar $100. Tallaabadan ay qaaday dowladdii oo ay uga gol lahayd sidii ay hoos ugu dhimi lahayd qiimaha doolarka iyo weliba sixir bararka. Waa Sacad Maxamed Maxamuud, Sacad Taiwan, telefishinka caalamiga ee SBC, magaalada Berbera.
Arday Soomaaliyeed oo si iskood ah isaga soo ururiyey lacago deeq ah ayaa gaarsiiyey qaar ka mid ah qoysaskii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay iskoyska Soobe ee magaalada tan Muqdisho. Cabdilaahi Maxamed Cali Daacad ayaa faahfaahinaya qodobkaasi.
Dadkii saameynta ku yeeshay qaraxii 14-kii Oktoobar ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho oo deeqdan lacageed la gaarsiiyey ayaa waxay tiradoodu gaaraysaa ilaa iyo 15 ruux oo isugu jira rag iyo dumar. Cabdiraxmaan Gaafa oo ka mid ahaa aqoon-yahanada goobta ku sugnaa oo la hadlay SBC ayaa aad iyo aad uga mahadceliyey ardaydii deeqdan soo gaarsiisay.
Halkaa timaadeen si aad uga qayb qaada u guddoontaan samafal ka yimid guddoomiyaha jaamacadda caafimaadka ee culumta caafimaadka ee Boosaaso, Doctor Cabdirasaaq Xuseen Xasan. Runtii waa khayr ka yimid dad samafalayaal ah. Waxaan oo mar kasta jecel inay caawiyaan walaalahooda dhiban meel kastay dunida ka joogaan, gaar ahaan dhibaatooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Muqdisho.
Cabdulaahi Xuseen Xasan oo ardayda jaamacadda Boosaaso qaybteeda caafimaadka lacagtan u soo wakiisheen ayaa aad iyo aad uga mahadceliyey ardaydii ka qayb qaadatay gurmadkan, ilaahayna uga baryay in uu samad bixiyo qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana uu ka codsaday in ay ku daydaan ardaydani.
Mar labaad waxaan rabaa inaan taabto Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min tayibaati maa rasaqnaakum, anfiquu min tayibaati maa rasaqnaakum. Khalqiyahow aan abuuray, kuwa Ilaahay rumeeyeyow, baxsada waxa aanu idin siinay. Jaamicadda Culuumta Caafimaadka, Jaamicadda Culuumta Caafimaadka la yidhahdaa Boosaasi ku taallaa iyay ka socotaa hawshaan marka runtii.
Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacad, telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.
Guddiga ay xildhibaanada baarlamaanka aqalka sare u xil saareen xalinta khilaafka soo kala dhex galay mudanayaasha aqalka hoose ee baarlamaanka ayaa warbixin ku saabsan khilaafkaasi iyo waxyaabihii u qabsoomay ka horjeediyey xildhibaanada aqalka sare. Warkan waxaa inoo diyaariyey waryaheenna Cabdilaahi Maxamed Daacad.
Guddigii dhowaan xildhibaanada aqalka sare u xil saareen xalinta khilaafka ka dhex taagan xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa codsaday in dhinacyada khilaafku uu u dhexeeyo ay si degdega u joojiyaan ololaha siyaasadeed ee weli ka taagan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaana ay sheegeen inay la kulmeen guddoomiye Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo ku-xigeenadiisa, islamarkaana ay kala hadleen sidii mooshinka loo meelmarin lahaa isaga oo la marsiinayo waddadii ku habboonayd. Guddiga ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen inay la kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, oo ay kala hadleen sidii xarunta Golaha Shacabka ciidamadii hayay dib loogu soo celin lahaa, islamarkaana kuwa hadda ku sugan looga rari lahaa. Waxaana ay u mahadceliyeen Guddoomiye Jawaari oo ay sheegeen in uu aqbalay mooshinka laga keenay, islamarkaana uu codsaday in la marsiiyo meeshii loogu talagalay oo ay ku habboonayd.
Guddiga isagoo gudanaya waajibaadka dastuuriga ah ee ku cad qodobka 61aad farqadiisa koowaad, waxa uu u gudagalay gudashada xilka loo igmaday. Guddiga waxa uu kulamo kala duwan la qaatay dhammaan madaxda qaranka oo ay khusayso xal u raadinta khilaafka soo kala dhex galay Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta guddigu kulanka la qaatay waxaa ka mid ah Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, guddoomiye xigeenka koowaad, iyo Mudane Mahad Cawad, guddoomiye xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, iyo Mudane Xasan Cali Khayre, wasiirka koowaad ama ra'iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya. La kulanka guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo guddoomiye xigeenka labaad. Maarso 17, 2018, guddigu waxa uu kulamo la qaatay guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo guddoomiye xigeenka labaad, falanqayn iyo xog waran ku wajahan sida khilaafku ku bilowday iyo sida ugu habboon ee xal looga gaari karo. Guddigu waxa uu guddoomiyaha ka codsaday in loo hoggaansamo shuruucda u yaal Golaha Shacabka, sida xeer hoosaadka iyo xeer hoosaadka Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo dastuurka ku-meel gaarka ah ee dalka. Guddiga guddoomiyaha iyo guddoomiye xigeenka labaad ee Golaha Shacabka waxay isla qaateen in ay muhiim tahay in la qaato mas-uuliyad wadareed ku wajahan in dalka laga badbaadiyo wax kasta oo dhaawici kara deganaanshaha siyaasadeed iyo midda amni ee qaranka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka waxa uu guddiga ka ballan qaaday inuu aqbalayo sharciyadda mooshinka muranka dhaliyey, diyaarna u yahay in lagu kala baxo si waafaqsan xeer hoosaadka Golaha Shacabka iyo dastuurka dalka.
Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacad, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Odayaasha dhaqanka ee mid ka mid a beelaha dega Muqdisho ayaa madaxweynaha Soomaaliya ka raaligeliyey hadallo gaf ah oo ay sheegeen inay ka soo yeereen xildhibaano beeshaasi u matala Golaha Shacabka. Wariyaheenna Haajir Cabdiqaadir ayaa kulankaasi ka qayb galay, warkana nooga diyaariyey.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beesha Meheri oo ka mid ah beelaha dega deegaanada Soomaalida ayaa maanta waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho, iyagoo uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Odayaasha ayaa waxay sheegeen in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guud ahaan shacabkaba ay ka raaligelinayaan hadallo ka soo yeeray xildhibaano beesha ku matala baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo sheegay bay yidhaahdeen hadallo wax uu dhimaya dowladnimada. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, waxaana ugu horeeya Caaqil Caafi Yuusuf Caafi iyo Caaqil Faarax Cabdi Maxamed.
Waxaa sharaf inoo ah odayaashii dhaqanka maadaama ay meesha isugu yimaadeen, aan bolojees siinayno madaxweynaheena qaranka Soomaaliya. Maantana meel fiican ay noo marayso, annaguna aan ka soo jeedno beelihii meheriga ah, inaan bolojees ka bixinno, raaligelin weyn aan ka bixinno wax walboo maanta na kala gaaray. Annaga waxaan nahay beel nabadeed oo ku nool nabadda ku nool. Maantana waxaa loo socda waxay tahay hididilada loo socdaa waxay tahay nabad iyo nolol. Dowladdanna waxay qabatay cid qaban karta ama dowladihii soo maray qabatay maba jirtaba, runta haddaan la isku sheegin. Taas haddaan kasii gudbo, waxaan usii gudbaynaa noloshii iyo beeshii Meheri meel walba ay joogaan. Anigu maanta kasoo jeedo beesha Bin Cafreer oo corodkii ah, raaligelin aan ka bixinayno, bolojees aan ka bixinayno xildhibaanadayna maanta qaranka ah.
In ay maanta madaxweynaheena qaranka Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta madaxweyne ka fiican uusan na soo mari doonin, uusan na soo marinba runtii.
Xildhibaanku waa siyaasi, siyaasiguna siduu rabo u dabaashaa, laakiin beeshu lama qabto waxa uu siyaasigu rabo. Haddii walaalaha yaga Soomaaliyeed ama madaxweynaha qaranku, waxaan u sheegaynaa oo u caddaynaynaa inaan siyaasiga iyo beesha wuxuu ka soo dhexbaxaa siyaasigu markii uu la soo doorto. Dee dowladdii baan ku soo darray, dowladdii markaan ku soo darrayna madaxweyne qaran iyo baarlamaan qaran iyo beeshu wax gaar ah oo ay ka qabto ma jiraan madaxweynaha gaar ahaan. Haddii gafdhacayna waxaan leenahay lama qabne, qofkii yiri unbaa qaba.
Waxaan marka baaq u diraynaa oo u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, raaligelinna ka siinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hadallo ka soo yeeray xildhibaano ka mida xildhibaanada beesha Mehre qayb ka mid ah, taas oo meelka dhac ku ahayd madaxweynaha iyo dowladdaba, oo aan loo baahnayn xilliga kan. Xilliga kan waxaa loo baahan yahay, ummadda Soomaaliya u baahan tahay in la midoobo.
Haajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Iyadoo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo uu bishii Janaayo ee sanadkan dhagax dhigay garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado, ayaa waxaa durbo bilowday dibdhis lagu sameynayo garoonkaasi. Waryaheena Cadaado Saadiq Cabdi Shidane ayaa faahfaahinta qodobkaas ka soo diray magaalada Cadaado.
Halkani waa garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado. Waxaa ka socota howlo lagu ballaarinayo garoonkan. Wasiiro, xildhibaano iyo xubno qurba jooga oo ka soo jeeda deegaankan ayaa kormeer ku tegey qaybaha baakinka iyo qaybo kale oo muhiim u ah garoonka ayaa ah meelaha ugu badan ee shaqadu ay ka socoto. Mas-uuliyiinta kormeerka ku tegay garoonka waxay sheegeen inay soo dhoweynayaan shaqada ka socota, waxayna sidoo kale sheegeen inay qayb ka qaadan doonaan howlahan lagu ballaarinayo garoonka diyaaradaha Cadaado. Daahir Maxamed Cabdulle waa maareeyaha garoonka diyaaradaha Cadaado. Waxa uu ka warbixiyey howlaha ka socda garoonkan iyo halka ay marayaan.
Ballaarinta airboortka waa ujeedaan, ballaarin aad u weynaa ka socota oo ah dhanka baakinka iyo facing lagu xiraayo baakinka iyo maaragtay inta dhadhow oo hadda aan ka gaarno, waana socon doontaa insha Allahu kariim baahintaasu, waana mid aad muhiim u ah. Waxaana maaragta nagala qayb qaadanaya jaaliyadaha, ganacsatada iyo kambanigii ku hayay gacanta markii horeba oo Brothers Company, waana dhiirigelin ay ka heleen markii uu madaxweynaha qaranka Soomaaliya uu dhagax dhigay airboortka Cadaado International Airport iyo awal horeba ayagoo horumarkii soo taagnaa. Marka sidaa ujeediin aad iyo aad waxaa ugu socda ballaarin aad u weyn.
Farxaan Maxamed Dhoore oo ah qurbajoogta deegaankan ka soo jeeda ayaa soo dhoweeyey howlaha ballaarinta ee ka socda garoonkan diyaaradaha Cadaado, isagoona kaga mahad celiyey cid kasta oo qayb ka qaadatay.
Annaga ka jaaliyad ahaan aad iyo aad aan ugu faraxsannahay inaan maanta goobjoog ka nahay oo aan maanta aragno shaqada baaxaddan leh oo sidaan u quruxda badan inay ka socoto, inaan maanta markhaati ka nahay ayraboorka weyn ee degmada Cadaado. Runtii waxa weye waa waxna farxad gelinaya, waa wax u horseedaya horumarka oo dhan, qayb nuuc kasta uu yahay in hore loo socdo, hadday tahay bahda waxbarashada, hadday tahay bahda caafimaadka, hadday tahay bahda horumarinta.
Xildhibaan Maxamed Xasan Cadde oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Galmudug iyo wasiiru dulaha wasaaradda arrimaha gudaha dowladaha hoose ee Galmudug Cumar Maxamed Diiriye Cumar Guureeye ayaa dhankooda u mahad celiyey cid kasta oo qayb ka qaadatay dib u ballaarinta garoonkan iyo sidoo kale kambani lagu magacaabo Walaalaha Kambani oo gacanta ku haya howlaha ka socda garoonkan.
Nahay xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug, dadkii deegaankana aan nahay, waxaanu kurgelaynaa inaan ogaano maanta shaqada ka socota halkan. Halkan shaqada ka socota waa shaqo ballaarin ah oo airboortka lagu samaynayo. Aad baan uga mahad celinaynaa Walaalaha Company iyo dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galno ama aan indhahanaga ku aragno ama aynu kormeerno shaqadan baaxadda leh ee ballaarinta aeroboortka degmada Cadaado.
Walaalaha Company. Si runtaana aeroboorka kan waa aeroboor Galmudug iyo deegaamada Galmudug taariikh ku leh, kana mid ah aeroboorada ku yaala Galmudug, magaalooyinka Galmudug aeroboorka ugu mashquulka badan ama aeroboorka muxuu ahaye loogu isticmaalka badan yahay.
23-kii Janaayo ee sanadkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmiya u dhagax dhigay garoonkan kadib markii la sheegay in dib loo casriyeyn doono. Saadaqlaka, warbaahinta SBC, magaalada Cadaado.
Maamulka gobolka Sool ayaa shahaada sharaf guddoonsiiyey shirkadda isgaarsiinta ee Golis, iyagoona sheegay inay wax badan ka qabatay howlaha arrimaha bulshada ah ee gobolkaasi. Warkan waxaa noo soo diray waryaheenna Mukhtaar Cabdi Jaamac.
Maamulka gobolka Sool oo ugu horeeya barasaabka gobolka Sool Cabdi Khayr Dirir ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey mas-uuliyiinta sarsare ee shirkadda Golis. Shahaado sharaftan oo ay ku muteysteen ka shaqaynta arrimaha nabadgelyada, horumarka bulshada iyo sidii baaxadda lahayd oo uga qayb qaateen abaarihii baahsaneed ee ka dhacay gobolka Sool. Sidoo kalena waxa uu sheegay barasaabku inay ku muteysteen horumarinta dhanka bilicda magaalada Laascaanood oo shirkaddu markii ugu horreysay dhismo aada u bilicsan ay ka samaysatay gudaha magaalada Laascaanood.
Maamulka gobolka Sool, anaa gudoomiye gobolka Sool Cabdikhayre Diriir, waxaanu siinay shahaado sharaf aanu ku guddoonsiinay maanta halkan shirkadda isgaarsiinta Golis iyo baankeeda oo naga guddoomay guddoomiyaha xarunta gobolka Sool Shaqaada Cali Nuur. Waxaa suurtagal ah in ay bulshadu isweydiiso maxaa loo siiyey shahaado sharafta. Ganacsatada ama dadka mataqaana haldoorka gobolka ah ee wax u tara bulshada gobolka ama ka qayb qaata horumarka deegaanka waxay mudan yihiin in la dhiirigeliyo sida ay shareecadeena islaamku qabto, oo qofka marka la dhiirigeliyo oo lagu dhiirigeliyo shaqada uu bulshada u hayay oo lagu dhiirigeliyo waxqabadkii uu qabtay, waxay noqonaysaa isagana rajo, waxayna noqonaysaa mataqaana in loo mahadceliyo. Shirkadda Golis iyo baankeeda Salaama waxay shaqo abuur fara badan u sameeyeen bulshada gobolkan sanadkii ugu dambeeyey ee 2017-kii, oo runtii xawli fara badan ay sameeyeen, iyagoo shaqo abuurkaasi ay ka mid tahay inay maalgelin fara badan u sameeyeen gobolkan, hadday tahay caasimadda gudaha dadka ku nool iyo hadday dadka deegaamada ku noolba. Waxay kale oo ay qayb ka qaateen horumarka gobolka, hadday tahay xagga nabadeynta oo ay door muuqda ka qaataan had iyo jeer, iyo xagga arrimaha bulshadaba ee samafalka kaleba. Waxay kale oo ay ku soo kordhiyeen bilicda magaalada iyaduna mataqaan dhismo aad u qurux badan oo ay hanti fara badan geliyeen. Taa intaas oo uruurtay oo waxqabad ah oo muuqata, runtii waxay noola muuqatay inaanu anaguna u mahad celino anagoo mas-uuliyiintii gobolka ah oo aanu ku nidhaahno aad iyo aad baad u mahadsantihiin shaqada aad dadka u qabateen. Waxaanu hadda ka rajeynaynaa inay shaqada sii lama laaban haddii ilaa yidhaahdo. Shirkadaha kale ee gobolka jooga ee iyaguna wax qabtayna cid walba waxaanu ku qiimeynaynaa waxa ay bulshada qabato. Shirkadda Golis mas-uulkeeda guud iyo halweynadeeda guud iyo maamulkeeda gobolka Sool aan ku hambalyeynayaa shaqo abuurka fara badan ee ay dadkan u qabatay iyo maalgelinta ay mataqaana dadka maalgelinayso, ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexeba iyo shacabka caadigaba.
Dhankiisa guddoomiyaha shirkadda Golis Sheekh Aadan Cali Nuur ayaa uga mahad celiyey maamulka gobolka Sool shahaado sharaftana ay guddoonsiiyeen, wuxuuna sheegay inay dhiirigelin u tahay arrintani sidii ay shaqadooda u loo jibaari lahaayeen.
Waxaan Ilaahay ka bacdi u mahad celinaynaa maamulka gobolka Sool, mudane guddoomiye Cabdi Khayre Diriir. Shahaado sharafta uuna guddoonsiiyeyna aad buu ugu mahadsan yahay, waan uga mahad celinaynaa. Waxaan is leenahay insha Allahu tacaala waa wax yar oo un ka mida wuxuu nagu arkay kolley waxqabadka kambaniga iyo shirkadda iyo maamulkeeda. Shirkaddu inay horumarka ka qayb qaadato waa waajibaad saaran oo lagu leeyahay. Waajibaadkaasina ma aha miday shukri iyo mahadnaq ku doonayso, laakiin waa miday jeceshahay inuu hormaro, horumarkana ay qayb ka noqoto dalkeeda iyo dadkeedaba. Wuxuu qabadka dadka waxaa ka mid ah in amniga laga shaqeeyo oo wixii amniga la taageero. Sidaad ogtahay, waxaan taageernaa inaan amniga iyo kala shaqeyno maamulka gobolka. Amniga inaan taageernana dee amnigayaga ku jira, oo meesha haddaan amni jirin dee Kambaniga iyo annagu midna ammaan heli maayo. Horumarkaan ka qayb qaadano waxaa ka mid ah inaan waxbarashada taageerno oo sida jaamacadaha iyo inaan taageerno, iyaduna ummadda in la hormariyo la tanmeeyo waa waajibaadna saaran. Waxyaalaha xuquuqda loola ku leeyahayna waa ka mid in gurigan oo bilicdan leh magaalada laga dhiso oo dad ka shaqeeyaan oo lagu shaqeeyo, imageka magaalada iyo muuqaalkaba wax ka taro, waa horumarkay ka mid tahay. Iyaduna shirkaddu hadday ka shaqaysanayso, dadka ka faa'iidayso, ummadda waxyaalaha lagu celiyo waxaa ka mid ah meelaha ay degayso inuu qurux badan yahay, dadkuna inay u shaqeeyaan, wixii la maalgelinayo hadda wax la siinayana waxay ka mid tahay horumarinta iyo dadka shaqa abuurka iyo waxyaalaha loo sameynayo. Ugala sii dhowaano mooye oo kasii badino mooye, ma rabno inaan halkayga dib uga noqono. Maamulka gobolka iyo heer gobol iyo heer degmaba waa ammaanayna, iyadoo uu hogaaminayo maamulaha guddoomiyaha badhasaabka gobolka.
Gurigan xarunta u ah shirkadda Goolis oo isagana ay maalgelisay, ahna dhaqaale ka mida ku soo kordhay gobolka oo shalayba deeqaabku ahaa, maantana inta biyaana uu yahay ay muuqato. Shirkadihii hore iyagana Ilaahay baa mahadle, waanu u mahadnaqaynaa. Jirtay oo haddeer goolkii koowaad bay dhalisay, waanuna ka filaynay, waana shirkad wadaniya. Waxaanu rajaynaynaa inay goolal kale oo badanna ay dhalin doonto insha Allah.
Jaamac, wararka warbaahinta SBC, Laascanood.
Shacabka ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay mooshinka laga keenay guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Waryaheena Baydhabo Maxamed Cabdicasiis Salaad ayaa warkan nooga soo diray magaalada Baydhabo.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa jiray khilaaf xooggan oo u dhexeeyey xukuumadda iyo sidoo kale golaha baarlamanka. Waxaa mooshin laga gudbiyey guddoomiyaha golaha shacabka Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Xildhibaanada ayaa kulamo gooni gooni ka yeelanayay arrinka mooshinka. Waxaa jira xildhibaano taabacsan guddoomiyaha baarlamanka, halka kuwo kale ka soo horjeedana kulamo ay ku qabanayeen Xamar. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay siyaabo kala duwan ayaa maanta looga soo dhoweeyey mooshinka laga gudbiyey guddoomiyaha golaha shacabka Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Shacabka Baydhabo ayaa la hadlay TV-ga caalamiga SBC, waxay ka ra'yi dhiibteen dareenkooda ku aadan sida xilligan ay u arkaan mooshinka laga gudbiyey guddoomiyaha golaha shacabka. Qaarkood waxay ku tilmaameen in mooshinkan xilligan aan ku habboonayn in la gudbiyo, halka qaar kale ay soo dhoweeyeen.
Anoo magaagay leerow Maxamed Aadan Maxamed oo ku mid ah dhallinyarada Koonfur Galbeed, ma taageersini su'aalahaday warsati oo ee mayle raayus mooshinka Jawaaray lakusheeni hoobaana ku jawaaba. Ana ra'yi ahaantay ma taageersini hadda geeka ini mayle raayus lakusheena mooshin, sababtoo ee mayle raayo Jawaaray may waa geeka lan odaye oo mas'uul eh, sharci yaqaan eh oo maaragtaayo qaab nabadoonnimo eh kiwadu waay saan ii leeta baarlamaanka mayba kiwadahay qaab oo muwaadinnimo eh oo maaragtaayo insheegada oo nabadoonnimo eh ka dheexan. Hadda dadka oo geeka mooshin kusheenin maybaan aragay dad dana gaar eh leh oo dana khaas eh wadadan.
Bismillah, anoo magaagay iyo Cabdiqaadir Alaganay, fikirkay haddii dhiibid baarlamaanka Soomaaliyeed metelaw ummadda Soomaaliyeed meel baroogda mayba taageeray mooshinka ku sheeneen Maxamed Cusmaan Jowharey hambalyo lahaa walaalka shalbahawna baarlamaanku ma ee anti maanaha liska dhejiyo, maanaha mayba kursiga liska dhejiyo agajidii waxa la sameeyay mae.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo ku tirsan xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed, magacayna leero Cali Cabdiraxmaan Cali, xildhibaan Cali Cabdiraxmaan Cali leero. Haddii ra'yigii kiikay ku hadal tan federaalka hataa xaaladooja meelayo marahayan, ra'yi ahaan shakhsiyadda ana magaba iniyonay may leeraa sata mooshin iyonay may leeraa se wallanin roon ini horlan dareer la faday reed lang nagad, ra'yi ahaan ana taasay magaba.
Unoo enan dhalinyarada reer Baydhabo, Jawaari walus wadankuusan gobodii male 5 sani wadankan macnaha USA guddoomiye kahay iska dhaafe deegaankii oo Baydhabo islaakudoorada iska dhaafe buura kabadii isku dhaladay ba walan ku gobana, hata ceelan ku godana, hal maalin an booqana, Bakool an booqana, Diinsoor an booqana, walustaraw male iscasilay una reer Baydhabo una ena Jawaari saasa macnaha erafadne.
Xildhibaano Digil iyo Mirifle may baan sheegane landalshay i dadkay madi masaar mawraday oodo moorlaayo oodase lare lamooradiisbun oodanayna mooro kale oodo koreus ee may waahan waraabag dhinigoo ka gale inti aad meel kale andayna dandaronada inin dhamana Digil iyo Miriflow Dalka dee waan gedaan nisdan.
Atiya Digili Mirifliin sheegay haan dalshoole dila undow haan dalshoole booba undow haan dubutaatiya Digili Mirifle may deegroor lay haayeen.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga SBC, magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa baaq u diray xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ee mooshinka ka wada guddoomiyaha baarlamaanka mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, iyagoona ku baaqay in wada hadal lagu dhammeeyo. Warkan waxaa noo faahfaahinaya Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Odayaashan dhaqanka ee shirka jaraa'id maanta ku qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxay kaga hadleen mooshin laga gudbiyey guddoomiyaha golaha shacabka Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Odayaasha ayaa sheegay in xilligan aan loo baahnayn in mooshin laga gudbiyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, waxayna ugu baaqeen xildhibaanada qaranka inay ka laabtaan mooshinkaas, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Odayaasha ayaa sheegay in xilligan aysan habbooneyn in mooshin laga gudbiyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, iyagoo madaxweynaha iyo sidoo kale beesha caalamka ugu baaqay inay dhexdhexaadiyaan xildhibaanada isku haysta mooshinka laga gudbiyey guddoomiyaha.
Waxaan ka soo horjeednaa mooshinka xaaraanta ee xildhibaanada sheegaya inay ka soo jeedaan deegaanada Koonfur Galbeed ay wadaan Muqdisho ku wadaan, aynu ku wadaan guddoomiyaha baarlamanka mudane Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaarey. Waxaan ognahay guddoomiyaha baarlamanka Sheekh Cismaan Jawaarey inuu yahay guddoomiyihii ugu horreeyey suurtageliyey in xasilooni iyo deganaansho lagu soo abuuro dowladnimada iyo baarlamanka, golaha baarlamanka dhexdooda. Xildhibaanada raba deganaanshaha iyo sharci ku dhaqanka Jawaarey uu ku soo dabaalay diidan raba mooshinadii ay ku guri dhisan jireen. Arrintaas aadaan ugu soo horjeednaa xilli shacabka Soomaaliyeed gaajo iyo xaraad iyo dhibaato iyo abaaro u baaba'ayaan. Ma maqlin meelay uga hadlayaan dadka Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose ku gaajoonaya, ayagoo arrintooda dhibaatadooda ka hadlaaya, shir qabanaya, ummaddaas darteeda u shiraaya, ma maqlin. Hadda waxay u shiraayaan mooshin lacag ay ku urursadaan, guryo ku dhistaan ayay u lacag urursanayaan. Raalli kama nihin, namana matilaayaan, cid ay mooshin ka geeyi karaanna ma laha, mana oggolin, mana aqbalayno, cid ay matilaanna ma laha.
Dadko dowladda aragday ini lugaasha dhaqaajidooban ogolayn mooshinkaa taka wade walownan dulqaada kornama. Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaarey anti godoon Soomaaliyeed nagadi koraasogi i jeegiyo isku tumaayeen wal aana gadaayan han jeegiyo isku tumaayeen walka reebi unu dowladiidan aragaana lan dhuunjeyle aragday fiiriyahayon aragaana lan aadagaadateen aragaana hooba boorsidii bilamaadun bilood wal linkadidiine mooshin bilinsheegna hooba dhimadaasan allaha sindile diyaar magahini.
Anti baadiley mooshinkaasna mooshil baadile naqdaw profesorkana la taageer sharci yaqaange waayo aragay khabiire nabadoonge antiyo walayo wadaagna baadilayno dhuunshiyo oo hungurisho iyo waliyo ololada karidaanla weydiyahayan antiyo inaan aaminsagna mayba era fadnay kuwaantooba umutin sidii horumar dowladnimada lakadeersii fadi ka shageeya deegaanadiisina siinku dooradii oon ibaahalanku dhimadahay sidii arrimooshe wallanka gobodo fadi fidhi asuubsataa intiisin mooshin i beesa weydii fadeen.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, magaalada Baydhabo.
Wasaaradda arrimaha dastuurka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay dood cilmiyeed ku saabsan dastuurka iyo sidii loo fahansiin lahaa bulshada Soomaaliyeed. Qodobkan waxaa eegaya Cabdilaahi Daacad.
Wasaaradda arrimaha dastuurka dowladda Soomaaliya ayaa kulanka maanta ay soo qabanqaabisay waxaa looga hadlayay dood cilmiyeed ku saabsan sidii shacabka Soomaaliyeed wax badan looga fahansiin lahaa arrimo la xidhiira dastuurka. Waxaana goobjoog ka ahaa xildhibaano, aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin ka socotay hay-adda Irshaad oo iyaduna qayb ka qaadatay aqoon isweydaarsigan oo maanta ay soo qabanqaabisay wasaaradda dastuurka dowladda Soomaaliya. Ugu horreyn waxaa kulanka daafuray wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka Doctor Xuseen Sheekh Cilmi, waxaana uu sheegay in kulanka uu yahay mid muhiimad gaara u leh shacabka Soomaaliyeed maadaama looga hadlayo arrimo la xiriira dastuurka dalka.
Maanta meeshaan joogno waa inaan ka fikirno boqolaalka sano iyo kumanaanka sano wixii aan qaban lahayn ayaa aan ku dhaqmi lahayn Oo jiilalka dambe waaye waxaan rabno inaan ka shaqayno oo dastuurka ah. Marka waxaan doonaynaa in uu noqdo bayskii aan ka ambaqaadi lahayn. Waxaa soo galahayo mabaadi'da hadhowti ay ku aasaasmayso dowladdii iyo dowladnimadii, ha noqoto federaal, ha noqoto awood qaybsi dhaqaale, ha noqoto awood qaybsi siyaasadeed. Waxaasoo dhan waxaa aasaas u noqonaya horta wixii inaan isla fahanno, inaan isku maarayno mase isku maamulno mase isku nidaamina aan rabnay.
Dhinaca kale, xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil oo kulanka ka qayb galay ayaa isaguna waxa uu sharaxaad dheeriya ka bixiyey arrimo la xidhiira dastuurka.
Dastuurkii ku dhaqankiisii 9 sano u ahaa, muddadii jiil bacda jiil, jiil bacda jiil lagu dhaqmi lahaana lama gaarin, xataa walaa jiil waaxid. 10 sano kii dhashay 9 jir uu ahaa markii la dastuurkaa la dejinayay, markuu baaba-ay uu tirtirmayana 9 jir uu ahaa.
Maxamed Bukhaari oo ah agaasimaha xarunta Irshaad oo xarun fikir isdhaafsiya ayaa isaguna waxa uu sheegay in kulanka wasaaradda dastuurka qabatay in uu yahay mid wax badan laga faa'iidi doono.
Waxaa u soo baxday xarunta Irshaad inay lagama maarmaan tahay in doodo noocan oo kaleente iyo kuwo kale oo kasii waasacsanba la qabto, ayadoo aan la kaashanayno wasaaradda ay howsheeda loo igmaday ay tahayba arrintaas oo ah wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaa muhiima inaan sheego dad badan oo dhallinyarada Soomaalida ka mid ah oo gabdho iyo wiilal isugu jiro inay u baahan yihiin si qoto dheer in loo fahansiiyo macnaha uu noloshooda siyaasiga iyo tan bulshada u leeyahay dastuurkan ay tahay inuu nidaamiyo noloshooda. Waxaa jira dad fara badan oo aan la dhayalsan karin oo arrimaha dastuurka markii lasoo hadal qaado u arko in ay tahay wax ka baxsan diintii iyo arrimo ka hor imaanayo.
Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacad, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Wasiirada biyaha iyo qorsheynta ee Somaliland ayaa gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, iyagoona kormeeray xarunta shirkadda adeega biyaha ee magaalada Boorama. Wariyahena Boorama Axmed Diriye Ciiltire ayaa warkan halkaas ka soo diray.
Safarkan shaqo ay hogaaminayeen wasiirada wasaaradaha biyaha iyo qorsheynta qaranka Somaliland ayaa waxay ku soo gaadheen magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal. Socdaalkan ayaa ujeedadiisu daarnayd deeq laba taangi biyood oo ay ku wareejinayeen mas-uuliyiinta shirkadda biyaha ee Shaaba, waxaana goobjoog ka ahaa madaxa sanduuqa horumarinta SDF ee Somaliland, maamulka gobolka Awdal, isku-duwaha wasaaradda biyaha, mas-uuliyiinta saraakiisha sare ee shirkadda biyaha ee Shaaba. Haddaba munaasabadda wareejinta waxaa hadallo kooban oo mahadnaq iyo dhiirigelin ka soo jeediyey mas-uuliyiintii ka soo qayb galay ee ka socday xukuumadda sare iyo saraakiisha heer gobol iyo heer degmo.
Waxaa maanta halkan aynu iskugu nimidnay qaybtii u horreysay mashruucii ballaadhnaa ee galbeedka Boorama biyaha loogaga raadinayey ee ay maalgelinaysay oo yimaadeen laba taangi oo min 500 oo mitir cubic inoo qaadi doona oo ka mid ahaa mashruuca.
Waa intaa uu yidhi maxaa koraysa duwaaha wasaaradda biyaha. Waxaan ku darayaa un mahadnaq aan u jeediyo wasaaradda biyaha, wasaaradda qorshaynta.
Halkan waxaanu keennay laba taangi oo waaweyn oo madkiiba uu qaadayo 500 oo mitir cubic. Labadaa taangi waxaa loogu talagalay dhinaca galbeed ee magaalada.
Mashruuca ballaarintaa waanu soo dhaweynaynaa, waanu uga mahadcelinaynaa cid kastoo gacan ka geysatay.
Inay biyuhu yihiin wax daruuriya oo qof kastaa inuu helo ay tahay, markaa in taa laysla garto oo la ogaado ayaa fiican.
Waxa aynu rabnaa waxa weeye Boorama oo biyo hesho iyo mas-uuliyadda oo qof kastaa uu qaato qaybtiisa iyo hantida ummadda leedahay oo la xafido. Dowladnimo wax kale maaha.
Kale wasiiradani waxay kulamo la qaateen mas-uuliyiinta shirkadda biyaha ee Shaaba, waxaana ay guud ahaanba wasiirka wasaaradda biyaha uu shirkadda biyaha ee Shaaba ku dardaarmay inay biyaha bilaash ugu geliyaan dadka danyarta ah.
Ku taallaa qofka biyaha iska bixin kara iyo kaan iska bixin karin korkiisay ku taallaa iyo aragiisa. Taa waa inaad shirkaduna way maqlaysaa, adiguna amarkaasaad haysataa. Wareejinayno qalabkaa laga keenay ee hay'adda SDF soo iibisay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Faahiya inaan kugu wareejino Qalabka intaa leeg ma naga haysaa?
Waan idinka aqbalo halkii meel waana kaa guddoomay, waana idinka guddoomay.
Axmed Riya Ciltire, warbaahinta SBC.
Daawadayaal, guud ahaan intaas waxaa ku idil war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay oo idinkaga imaanayay xarunta uu TV uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaana halkan idinkala socodsiinayey anigoo ah Cabdirasaaq Cabdilqaadir Maxamed. Aniga iyo dhammaanba asxaabta warka igala qayb qaadatay waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.